بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku kaan soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin. Walaalayaal, waa in salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada. Maanta waxaa wadaa, walaalayaal, qisas laga arkay tasbiixda iyo fadliga tasbiixda ay leedahay. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, waxaa u sheegi lahaa walaalaha YouTube igala socda, challenge-gii bishaan dikriga aan samayn jirnay bil kaste waxaan ka dhiganay oo guruubyadeena mar horaan bilownay, 15-kii bishaan bilownay, maanta 20 iyo wax weeye. Cafwan, maalmihii aan mashquulsanaa ayaan walaalaha ila soo hadleen, aan usoo sheegay. Marka waxaan uu ahaa challenge-gayga bishaan uu yahay 15-ka bisha bilow, 15-ka bisha soo socota, hadduu Ilaahay subxaana watacaala nolol nagu gaarsiiyo, aan ku ekeynayna waxaa weeye tasbiixda, subxaan Allah wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, ama subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, iyo tasbiixda kale oo soo aroortay kii awoodaada ah ayaa la sameynaya, walaalaha qale. Waxaana lagu darayay Suuratu Sharax. Suuratu Sharax waa kasoo sheekeeyey, qisas maasha Allah cajiib ayaa kasoo sheekeeyey, sabab nasuulkeeda wax dhawaan kasoo sheekeeyey. YouTube-kayga ka raadi, waa arkaysaa, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, walaalaha YouTube igala socda ee sameeya challenge-yada aan soo dhiga, walaalayaal, challenge-ga bishaan aan sameynayn wuxuu ahaa tasbiixda iyo Suuratu Sharax. Maasha Allah, ka faa'iideysta, axbaabi filaah. Tasbiixda, walaalayaal, waa dikri aad iyo aad u fadli badan oo cadiim ah. Culimada waxay yidhaahdaan, walaalaha qaaliga ah, dikri kan ugu fadli badan waa Qur'aanka kariimka ah. Dikri oo la akhriyo kan ugu fadli badan waa Qur'aanka kariimka ah weeye, walaalaha qaaliga, waa kalaamu Araxmaan. Waxaa kusoo xiga tasbiixda ayaa kusoo xigta, walaalaha qaaliga ah. Marxaladaha qaarkood xataa tasbiixda waxaa ka fadli badnaanaysa istikfaarta, sida salaadaha oo kale. Salaadaha markii la salaamo naqsado, saddex jeer baa la dhahayaa subxaana, astaqfirullah, astaqfirullah, saddex jeer baa la dhahayay. Ducada ayada lagu daray, allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya dha aljalaali walikraam, waa iyada lagu daray, walaalaha qaaliga ah. Marka xilligaas meelahaas oo kale, meelaha ay kusoo aroortay sida salaadaha oo salaada oo kale iyo meelaha ma ahane, hadday noqoto inta meel la fariisto in la dikriyo, dikrikan ugu fadli badan waxa weeye Qur'aanka akhriskiisa. Waxaa kusoo xiga tasbiixda ayaa kusoo xigta, mafahanti? Marka dikriyada kalena mid walba fadligiisuu leeyahay. Marka inta badan aniga walaalaha waxaan ku waaniyaa, dikri lagama tago, walaalaha qaaliga. Dikriyada waxaa isbartaa inaad macnihii isku dardarto, tasbiixdii wax kala imaato, istiqfaartii wax kala imaato, saliga nebiga wax kala imaato, xasbaladii kala imaato, magacyada Ilaahay subxaana watacaala wan wanaagsan aad macnihii ku dikriso, Qur'aankii aad macnihi wardigaagii akhrisato. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, Qur'aankana xilliyada ugu fadliga badan ee la akhrista xataa way soo aroortay, salaada dhexdeeda waa ugu fadli badan inaad salaada ku akhrisa. Waxaana kusoo xiga xilliga fajarka ka hor, salaada subax ka hor, xilligaasana ugu maxaa iyadana way fadli badanta. Markastoo aad akhrisana kalaamu Raxmaan, ajarkiisa waad helaysaa. Marka tasbiixda ajarkeeda weeye Qur'aanka. Marka maxaa sheeg, meelaha fadliga ay ugu soo xigto waa ajarka, walaalaha qaaliga ah, oo Ilaahayna dembigaaga ku dhaafay, istikfaartii oo kale, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalaha waxay dhahaan, "Faadima, haddaan intaan wiigan samayno dikri hebel, wiiga dambana aan dikri hebel samayno." Haddaba walaalaha qaaliga, caqliga waxaa ku darsataa qofka Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanku inuu kugu sheego in badan, lacalahum yatafakkaruun, liqowmin yatafakkaruun, liqowmin yacqiluun, liuli lalbaab, lacalahum tacqiluun. Meeqaysa aroortay? Adiga ayaa fakarka wax lagaa rabaa. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markuu la dardaarmayay saxaabigii, muxuu ahaa? "Kun fi dunya kaannaka qariib aw caabiru sabiil," ayuu dhahay nabiga calayhi. Adduunyada ku ahow si qof qariib ah, qariib ku ah, ama mid wado goynaya oo kale noqo. Haddaba ma adiga macnihii inaa wiiga dambe tegaysid oo digri hebel akhrisanaysid, maadaa qiyaasi kara? Ma qiyaasi karid. Adduunyada Ilahi subxana, sunnatul xayaa baa la dhahaa. Walan tajida lisunnati Illaahi tabdiila, ayuu dhahay Ilahi subxana watacaala, taxwiila way soo aroortay. Adduunyada ma bedeli kara sunnada ila wax berri kugu dhacay, wax berri la kulmaysid, waxa saacadaha soo socota. Haddaad subaxaysatay inaad galabaysatay, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ha ku macnihii fakarin. Marka Ilaahay baa garanaya, laakiin hadda adiga lagamana fakero. Shalay waa soo dhaaftay, magta berrina maada gaarin.
Waxaa laga fekeraa maantay markaad maxaa sheeg aad tahay dad maxaa sheeg. Hore waxaan kuusoo sharaxay jadwalka farxadaha. Jadwal baad samaysanaysaa, hadaf baa leedahay, waxbaa rabtaa nolosha inaad bedeshid baa rabtaa oo taqyiirul xayaa samaysid, noloshaada siday u socoto si ka wanaagsan inaad u samaysid. Maasha Allah, waxaa samaysatay dikriyaal baa samaysatay oo wardi ku ah. Tusaale ahaan, wardi qur'aana leedahay, wardi waxaa leedahay saliga nebiga wal istikfaar ah, saasoo kale u samaysanaysa. Laakiin haddaa dhahday maanta qur'aanaan akhrinayaa, wiigga soo socda baan tasbiixsan doonaa, wiigga ku xigana waan istikfaarsan doonaa, ma adaa is garanaysid? Isma garanaysid. Waxaa lagaa baahanya qofka markaad addoon Ilaahay tahay, Ilaahay ku xiran tahay, inaad saacaddaa taagan tahay maanta. Hadda saacadda waa neefsanaysaa sama hadda waa noosh, waa ishubtaa, istaabo, ma nooshahay? Haa. Ma neefsanaysaa? Haa. Hadda ka faa'iideyso, ma fahanti? Marka saasaa fiican, walaalaha qaaliga ah, oo saxda oo talana kula talila. Weligaa dikri baa samaynaysaa bishii soo socotiyo beri baa samaynaysaa ha dhihin. Saacadan ku xisaabtan intaa ka sameey, ilaa 100 ka samaysid, ilaa 20 iyo 10 ka samaysid. Isku dardar dikriyada, xataa tusbaxa isku dar haddaa rabtid. Tasbiixdii maxaa sheegay, hal mar wada laab tasbiixdii, taxmiidii, tahliishii, kulli markaa la timaado, saliga nabiga caleyhi salaatu ibraahimiya, magacyada Ilaahay subxaana 99 magac, wixii awoodaada, qur'aanka wardigaagi maantay, adkaarihii, maasha Allah tabaaraka Allah, ducooyinka soo arooray, kulli wixii awoodaada adiga markaas lagaaga rabaa inaa maanta la timaada lagaa rabaa. Waxa bisha soo socotaa samaynayaa ma ahan waxaas hadaf, walaalayaal, ma fahanti? Adduunyadan Ilaahay hadaf buu kuu keena, waa inaa og tahay. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, waxaa guda gelinaa tasbiixda iyo fadligeeda iyo qisas laga arkay tasbiixda. Soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu tasbiixda ka hadlayay wuxuu dhahay Ilaahay: tusabixu lahu samaawaatu sabcu waalard waman fiihin wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday samaawaadka toddobada samo iyo arlada iyo waxa ku dhex sugan, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi. Ilahay wuxuu dhahay hadday shay uu ku dhex sugan yahay, ilaa Ilaahay subxaana watacaala ay u tasbiixsadaan, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin isma fahmayaan tasbiixdooda. Tusaale ahaan, jamaadaadka, waxyaalaha aan noolaha ahayn, sida buuraha oo kale, geedaha oo kale, xayawaanaadkiiba Ilaahay subxaana watacaala u tasbiixsadaa, xasharaadkiiba u tasbiixsada Ilaahay subxaanahu watacaala, haddana isma fahmayaan. Tusaale ahaan, annagu ma waxaan fahmaynaa hadda buur haddaad macnihii u tagto inay tasbiixsanayso in kale miyaa fahmaysaa? May. Ilaahay subxana wataala wuxuu dhahay ma fahmaya tasbiixdooda, laakiin way ii tasbiixsadaan buu Ilaahay subxaana watacaala. Fadligaas ay leedahay, walaalaha qaaliga, tasbiixdu. Sidoo kale waxaa kamid ah tasbiixda markaad adiga tasbiixsato, Ilahay subxana wataala dunuubtaada kugu dhaafaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qaala, qofkii yidhaahdo, subxaana Allah wabixamdihi fi yowmi 100 mara, qofkii dhahaa 100 jeer, qofkii dhahaa subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, qofkii dhahaa 100 jeer, qofkii dhahaa, khudad khadaayaahu wain kaanat mithlu sabadi albaxr ayuu dhahaa, gafafkiisa oo dhan Ilahay subxana watacaala wuu dhaafayaa, xataa hadday macnihii ay ka badan yihiin bacaadka badda oo kale oo dhan, hadday ka badan yihiin, Ilahay subxana wataala wuu dhaafaya wuu dhaha Ilahay subxana watacaala. Sidoo kale fadliga ay leedahay tasbiixda, walaalay, wa axabu kalaam ila Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: axabu kalaam ila Allahi arbaca, kalaamkan Ilaahay ugu jecel yahay waa afar weeye: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afartaas weeye, walaalaha qariga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay tasbiixda in jannada Ilaahay subxaana watacaala lagu galo, oo maanta leedahay subxaana Allah alxamdu lilah subxaana Allah bixamdi subxaana hadaa leedahay, jannada Ilaahay baa ku mudanaysaa. Habeenkii la dheelmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam: laqaytu Ibraahim calayhi salaam leylat alisra israa bi ayuu dhahay nabiga calayhi. Habeenkii la dheelmiyey waxaan la kulmay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, iqra ummatika minii salaam, ummadaada salaam iiga gaarsii, wa akhbarahum ina aljannata dayibata turbatin dayiba, jannadii u sheeg inay arlo wanaagsan ay tahay, wa inahaa qiicaani wa inahaa qiraasuhaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday waxaan la kulmay habeenkii la dheelimiyey Nebi Ibraahim calayhi salaam, wuxuuna ii sheegay jannada in lagu galo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar. Marka ka faa'iideysa, walaalaha qaaliga. Sidoo kale tasbiixda xoog iyo awood baad ku helaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisi Faadumo iyo Sayidina Cali xasawjkeedii nabiga waxay ka dalbadeen khaadim bay ka dalbatay gabadhiisa. Nabigu wuxuu yidhahday: wax khaadim kaaga fadli badan ma kuu sheegaa? Waxay dhaheen haa. Markaad seexanaysaan waxay dhahdaa fasabaxaa 33, waxamadaa 33, وكبرا 34، Fahuwa khayru lakumaa min khaadim, ayuu dhaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa seexataan 33 jeer subxaana Allah dhaha markaa seexanaysaan, alxamdulilahna 33 jeer dhaha, Allahu akbarna 34 jeer dhaha. Waxay idinkaga khayr badnaanaysaa khaadim. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Sayidina Cali wuxuu dhihi jiray: ma joojin ilaa nabiga ii sheegay, ilaa awood iyo quwad baa heli jiray. Marka markaad sii seexanaysid, haddaa rabti, maasha Allah, dadka tajribada sameeyey ee maasha Allah isku dayay dikrigan inay sameeyaan, maasha Allah, waxay dhaheen: quwad iyo awood baan u helnay shaqadayada, qiyaamu leylkan u kacnaa, haddana shaqaa sii aadna anoo saacado yar hurunday, quwad iyo awood Ilaahay maxaa jirkaygaa buuna siiyey. Maasha Allah, dadka wanaagsan ee tajribeeyey ducada, maasha Allah, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, xadiiskan waa xadiis aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u fadli badan, walaalaha qaaliga ah, oo tasbiixda ka hadlaya. Xadiiska waxaa warinaysa Umuhaan bintu Cabdimudalib. Umuhaan bintu Cabdimudalib waa Sayidina Cali walaashiis weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam ina adeertiis weeye. Umuhaan nabiga calayhi salaatu wasalaam si fiican ayay isku garanayaan Umuhaan, waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaana loo sheegay inuu adeerkii gurigiisa kusoo barbaaray. Aabihiis asagoo caloosha hooyadiis ku jira ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhintay. Hooyadiisna asagoo weli da'yar bay dhimatay. Waxaa kafaalo qaaday awowgiis, awowgiisna weli asagoo da'yar buu dhintay. Waxaa kafaalo qaaday adeerkiis Abudaalib ayaa kafaalo qaaday. Marka adeerka ayaa gabadhan dhalay, Umuhaan. Umuhaan waxyaalihii ay ku faani jirtay waxaa kamid ahaa ee aadkii aadka u qiimaha badan, nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelminayay, leylat Isra walmicraaj, inaha kaanat, waxay tirahday, kaanat taquul, waxay tiraahday: maa asraa birasuul sala Allahu alayhi wasalam ilaa wahuwa fii beyti, naama cindii tilka alleyla fii beyti, bay tiri. Habeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmayey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii leylat Lisra walmicraaj, waxay tiri, gurigayga buu seexday, gurigaygaa laga dheelmay, bay tiraahday. Waxyaalaha cajiibka, axaadiista cajiibka laga soo wariyey, waxay tiraahday nabiga habeenkaa la dheelmay wuu ii yimid. Markii habeenkii dheelmitaankiisa wuu ii yimid subaxii, wuxuu ii yiri fadakarahu amrahu wa kayfa asraa bihi. Wuxuu ii sheegay, bay tiraahday, arrinkiisii iyo sidii loo dheelmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam buu iiga warramay, bay tiraahday. Qaala, wuxuuna igu yidhi: wa innii uriidu an ukhrija ila alquraysh fa akhbarahum. Waxaan doonayaa inaan Quraysh aan aado oo arrinka uga warramo dheelmitaanka lay dheelmiyey, ayuu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhahday: fa akhbarahu, nabigu wuu uga warramay, fakadabuuhu, way beeniyeen. Wasadaqa Abubakr Sadiiq radia Allahu canhu. Waxaana nabiga calayhi salaatu wasalaam rumaystay oo rumeeyey hadalkiisaas Abubakr Sadiiq baa rumeeyey. Fasumiya min yowmaidin Sadiiq. Habeenkaas, maalintaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasaa Abubakar Sidiiq Sidiiq loo bixiyey, bay tiri, markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu rumeeyey. Umuhaan, Allaha ka raali noqdee, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu doonay, laba jeer buu doonay. Gabadha qiimaheedii, kalsoonida iyo siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam u rabay ayaa macnihii ka baranaysaa. Nabiga caleyhi xilligii jaahiligii qabla bacthi intaa lasoo saarina wuu doonay oo aabaheed Muuse siin. Markii ay soo islaantayna wuu doonay nabiga, iyadoo ciyaal wadata wuu doonay nabigu. Facadarad, wayna u cuduri daaratay, lahu bikibri sinaha, sanadkeeda oo weyn, wa minhaa daati ciyaal, iyadana ciyaalna way haysatay, sanadkeedana wuu weynaa. Sidaa darteed bay nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu cududaaratay. Labada jeer nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu rabay. Marka xadiiska gabadhaas qiimahaas leh ee nabiga calayhi salaatu wasalaamna ehelkiisii kamid ah ayaa warinaysa. Haddaba walaalayaal, maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabadha qiimaha badan ayaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaysa. Can Umuhaan binta Abi Daalib radia Allahu canha qaalat, waxay tiri: mara bi, waxaa isoo maray, daata yowmin, maalin ayaa waxaa isoo maray, Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa maalin isoo mara, bay tiri. Faqaalat, waxaan ku idhi, bay tiri: yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, innii qad kaburat, waan weynaaday, wadacafad, waan daciifay. Oo waxaa la sheegay Umuhaan inay aad u da'weyneed markaas. Waxay tiri: fa amaranii, i amar, bicamalin, camal, acmaluhu, aan ku camal faro, wa anaa jaalisah, anoo fadhiya camal aan sameeyo, maadaama aan daciifay oo weynaaday, camal anoo iska fadhiya aan sameeyo, rasuulka Ilaahayow ii sheeg. Qaala Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: sabbix illaah mi'atan tasbiixa, tasbiixso oo waxaa dhahdaa subxaana Allah, subxaana Allah, 100 jeer dheh. Fa inahaa tacdilu laka, waxay kuugu dhigmaysaa, Mi'atan raqabati tactaqiinaha min waladi Ismaaciil. Waxay u dhigmaysaa 100 jeer markaad tidhaahdo subxaana Allah, waxay u dhigmaysaa adoo 100 qof xoreeyey oo min waladi Ismaaciil, Nebi Ismaaciil calayhi salaam ku abtirsanaya oo kamid ah awlaadii Nebi Ismaaciil calayhi salaam, 100 qof oo kamid ah adoo xoreeyey ayay u dhigmataa markaad 100 jeer tidhaahdo subxaana Allah, subxaana Allah, subxaan markaad tidhaahdo. Waxamidillaah mi'atan taxmiida, haddii aad Ilaahay ku xamdido 100 taxmiida la timaado, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah aad tidhaahdo, tacdilu laka, waxay u dhigmaysaa mi'atan faras, 100 faras, musarajatan mulajamatan taxmiliina calayha fii sabiili illah, ayuu dhaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. 100 faras oo qalabaysan, qalabkii uu faras u baahnaa oo dhan, faras dagaal lagu gelayo qalabkii u baahnaayo oo dhan ay u dhan yihiin, oo aad wadada Ilaahay iyo jidka Ilaahay iyo fii sabiilillah aad u dirtay ayay u dhigantaa, ayuu dhaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wakabir illah mi'ata takbiira fainaha tacdilu laka mi'atan badanatin muqalladatin mutaqabbalaha, ayuu dhaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad Allahu akbar tiraahdo 100 jeer aad tiraahdana, fainaha tacdilu laka, waxay kugu dhigmaysaa 100 halaad oo aad sadaqa ula baxday, sadaqadaasoo la aqbalay ayay u dhigantaa. Wahallil ilaahu mi'atan tahliilah, haddii aad tahliishato oo dhahdo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah aad tiraahdo, waxay u dhigantaa uu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: tamla'u maa bayna asamaa'i waalard, waxay buuxinaysaa oo ajar ah samaawaadkii arlada dhexdooda ayay buuxinaysaa oo ajara ayaad ku helaysaa. Walaa yarfacu yowmaidin liaxadi mithla camalin ilaa an ya'tii bimithla maa aatayta bihi, ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad macnihii tahliishato, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah aad tiraahdo 100 jeer aad tiraahdo, arlada iyo dhulka inta u dhaxaysa ayay buuxinaysaa. Maalintaasna cid kaa sarreysa ma jirto ilaa qof waxaa adiga la timid la yimid ma ahane, qof kaa sarreeya ma jiro, ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, waa ujeedaan fadliga ay leedahay subxaana Allah, alxamdulilah iyo laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Waa ujeedaan macnihii fadliga ay leedahay, ma fahantay walaalaha qaaliga? Marka maasha Allah, ku dhega walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Hooyooyinka waaweyn, ayeeyayaasha, awowayaasha, dadka waaweyn xadiiskan uu anfacayo oo macnihii camalada kale aan samayn karin. Waayo Umuhaan waxay tiri markay weynaatay oo daciiftay bay Nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aashan su-aashay. Waxay tiri: Rasuulka Ilaahay oo camal anoo fadhiyo aan sameeyo, waanaa jaalis ah, anoo fadhiyo camal aan sameeyo. Marka maasha Allah, tasbiixda waa la iska wadi karaa walaalaha qale, qofka hataa isagoo sariir saaran wuu tasbiixsan karaa. Marka maasha Allah, u sheega oo u gudbiya cilmigaas dadka waaweyn, idinkana ka faa'iideysta walaalaha qaaliga. Waxaa guda gelinaa qisaskii. Qisadan gabar baa ka sheekaysay. Waxay tiri: gabadhan waan guursaday bay tiraahday, nimcada hooyanimada ma aanan helin bay tiraahday. Dhakhtar baan u tegay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa u tegay bay tiraahday, waxba kamaanan helin bay tiraahday. Waa murugoon jiray mar walbe, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad isiiya ayaan jeclaa bay tiraahday. Ma aanan quusan. Waxay tiri shiikh ayaan arkay ka sheekeynaya tasbiixda ayaan arkay bay tiri, waanan akhristay bay tiri tasbiixda. Ilaahay subxaanahu watacaalana waan wuxuu igu siiyey bay tiri tasbiixda markaan istikfaarta ku daray bay tiri, Ilaahay subxaana awlaad buu igu siiyey, wiilkayga curad ayaan haystaa bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa igu siiyey bay tiraahday iyo xuskiisa. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday kansar ayaa wuxuu iiga dhacay bay tiri, lafta dhabarka ayuu iiga dhacay bay tiri. Cudurka kansarka Ilaahay baa ka maangala, walaalku hayana Ilaahay subxaana watacaala ha ka daweeyo. Waxay tiri daal iyo xanuun badan kadib weliba waxay tiraahday wuu igu daahay bay tiri, xilli dambe ayaan fahmay bay tiraahday. Ayaa waxay tiri dhakhtar baan u tegay bay tiraahday, wuu ii sheegay cudurkii. Waxay tiraa waxaan ku qasbanaaday in aan kiimikadii ama daawadii aan qaato, laakiin wax daawo ah iimaysan noqon bay tiraahday. Gurigaygii baan isaga soo noqday, xaaladaydii way kasii dartay bay tiri. Daawo malihid ayaa la igu dhahay, cudur kiimikadiina ma kula shaqayn oo daawadii lagu siiyey. Waxay tiraahday anoo iska guul daraystay oo waxay tiraahday iska sugaya geeri ayaan waxay tiraahday gurigaygii iska joogay bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u cararay maadaama geeri la ii sheegay bay tiri. Waa cibaadaysan jiray, Ilaahay baan baryi jiray, waa tasbiixsan jiray bay tiri, waa istikfaarsan jiray. Muddo saan saas u ahaaba waxaa dhacday bay tiri maalin inaan dareemay bay tiri dhiig la-aan, oo macnihii tasbiixdii badnaa iyo dikrigii badnaa baan dhiig la-aan dareemay bay tiri. Kadib dhakhtarkii baa la ii geeyey. Dhakhtarkii baaritaan guud buu igu wada sameeyey bay tiraahday. Wuxuu dhahay cudurkii maba haayo, wuu kaa baxay cudurkii, alxamdulilah. Waxay i weydiiyeen farxadda iyo nimcada waxyaalihii aan ku helay. Kolley anigu waa tasbiixsaday, wixii ugu badnaa aan samayn jiray waxay ahayd bay tiri tasbiixda, inaan macnihii ajarkaa raadin jiray maadaama Aan macnihii dhimasho uun aan sugayo, waxay tiri, ajirkaa faraha badan ayaan raadin. Wuxuu ugu badnaa aan samayn jiray istikfaar oo Ilaahay subxana wataala dembi dhaaf ku weydiisan jiray iyo tasbiixda bay ahayd, bay tiraahday. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay, walaaliya. Gabadhaa waxay tiri, cudur baa igu dhacay, bay tiri, kuwa aan daawada lahayn, bay tiraahday, macnaha aan daawo loo soo saaray, cudurada naadirka ah ee weli aan daawada loo soo saarin ba, waxay tiraahday, igu dhacay, bay tiraahday, oo qof uu ku dhaco aan la arkin uu yaryahay, bay tiraahday. Maalin baa, waxay tiraahday, Facebooka sheikh qoraal soo dhigay, bay tiri, aan ku arkay tasbiixda xadiid ka hadlaya oo shiikhu ka sheekaynayo. Runtii waxay tiri, tasbiixdii ayaan ku dhigay, bay tiri, iyo istikfaarta. Waan waday, bay tiri, waan waday muddo saan u waday, bay tiraahday, cudurkii waa la iga waayay, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu iga saaray, bay tiri, cudurkii. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta tasbiixda. Haddaa Ilaahay subxaana watacaala xusto oo xumaan ka nasahdo, Ilaahay subxaanahu watacaala adigana wuu ku xusayaa. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Marka insha Allah ka faa'iidaysta dikriga tasbiixda, waa dikri aad iyo aad u fadli badan, axbaabii. In badan baan dikriyada kale idinku waaniyaa, sida istikfaarta, maxaa waxyaalaha adduunyada lagu helaayo, ma fahanti? Marka tasbiixdan ogaada laftirkeeda fadli cadiima bay leedahay, ajaro waaweyn in bay leedahay, waa dikriyo ugu fadli badan bay ku jirtaa, Qur-aanka kusoo xigtaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysta, dikrigaaga ku dar markaa howlaha haysin, markaa meelaha maraysin ku tasbiixsada. Ilaahay subxana wataala waa naloo sheegay tasbiixda inuu ku badbaadiyo Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Ayuub calayhi salaam markii xuud ku liqay, dikrigiisii laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, tasbiix baa ku jirta oo ujeedaan. Maasha Allah. Marka maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala mar walbe au tegaysid inaa xumaan ka nastahdid oo Ilaahay ammaantiisa iyo inaad taxmiid iyo tasbiixda iyo tahliisha aad ka horumarisid ducadaada ayaa fiican, walaalaha qariga. Amarka maasha Allah hala dadaalo, khayr iyo farxad baa inay rajeyna, walaalaha qariga. Leeg fara badana saaraysa, walaalo badan u gaaro, looga faa'iidaysan. Waxay aan khaldan nafteeda shaydaan bay ka ahaaday, waxay ansaxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.